Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Maalmaha mashquulka igu badnaa. Haddii adigu cusubta, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, muuqaalada like ii saara, like-ta igu yar, like-ta ii badiya. Haddii like-teeda share-teeda badato, channelka horey buu u soconayaa. Marka waxaa idinka codsanayaa inta qof oo daawata kala bar ka mid ah xitaa like iima saarin, like-ta ina ii saartaan, ii badisaan, subscribe-tana igu caawiya, iina share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadka commentiyada quruxda badan iisoo qoraayo, ammaanta, dhiirigelinta iyo ducadii, wax walba ah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan soo qaatay cornflakeska, caagaa kusoo shubtay, weelashii aa ku cun lahayn baa kusoo shubtay, caanahooda ugu daray. Caanaha waa caana aa soo kululeeyey, microwave ma haysanin. Marka waxaa shala subax bay ahayd muuqaalka, shala subax baa duubay. Xalay anoo daalan baa iska seexday, saakana ii suurtoobi wada aroortii hore ina cod saara. Hadeer waa adi duhurkii waa wax yar ka dhiman yihiin xilliga aan codka saaraya. Isla hadda inaa soo gudbiyo baa jeclahay oo yacni idin soo geliyo. Anigana kafeegaygaa soo diyaarsaday. Kafeega biyo karkaraya bisaa kusoo darsaday, wax kaleeto kuma darin, sokor kuma darin, liin dhanaanna kuma darsanin, liin dhanaan iima oolin. Marka weli ma soo adeeganin. Waxaan soo qaatay kii aan soo diyaarsaday, asagana caanaha kulul kusoo darsaday. Subaxnimadii saasaa u cunay. Marka duhurkiina baastada way ii karsanayd, fridge-ka iigu jirtay, suugo yar u boobsiiyey bes aa ku cunay. Waxaa soo qaatay malawaxan. Marka malawaxa ay sameynayay malawax iyo kaabish. Kaabishka ayaantaan malawax ma ku cunin. Kaabishka, malawaxa iyo canjeelada iyo roodhiga iyo baa ku jeclahaa. Sidii beerkii oo kaleeto inaa u shiilo, basal iyo barbarooni, basbaas bes aa ku sameeyo, bes aan yacni saas aa ku cuno. Malawaxa marka waxaa u sameynaya ukunta u badiye. Keeg miyaa mise malawax miyaa? Markaa qasay caraftiisa iyo maxay ahaydee iyo dhadhankiisiba keeg camal bay noqdeen. Ukunta waa u badiyey, saa arkaysa ukuntayda yaryariis bay ahayd. Waxaa umaleysaa ukun digaag caadi maba umaleynaysidba, ukun dooro dooro siska ukunta dhali jirtay way ka yaryartahay, laakiin marmar ukun yaryar dhashaa soo maaha. Alxaasil ukunta u badiyey, waxaa kusoo darsaday xoogaa sokora, wax yar cusbaa kusoo daray. Waxaasna hadda kusoo daray waa faniila. Asagana caanaha waa usoo karkariyey, caanihii oo qandac ah oo markii hal mar saa usoo kareen aa dabka ka damiyey baa kusoo shubay. Makiinadii baa soo qaatay, maxay mashiinka aa ku qasi lahaa, mashiinkaasaan aa ku boobsiiyey, aan si fiican ugu qasay. Marka mala waxaa muhiimadiisa waa caanaha iyo ukunta. Caanaha iyo ukunta haddaa ugu roonaatid. Hadda burkaa ani aa qasaayay 2 koob iyo wax yar buu ahaa, 2 koob iyo sacab camal. Marka afar xabo ukunaa ku darsaday, waa ukun yaryar, laakiin ukunta caadiga haddaa ku daraysid laba xabo, ukunta waaweyn laba xabo, ukunta meel dhexaadka ana saddex xabo inaa ka isticmaashida fiican. Caanahana sidoo kaleeto galaas buuxo ahaa, koobka caadiga oo cabitaanka lagu cabo oo buuxa buu ahaa. Hadhowtana biyo caadi aa kusoo darsaday, biyahana qandac bay ahaayeen. Inuu qandac ahaadana waxay ka caawinaysaa burkaaga inuu si fiican kuugu qasmo. Marka waa kasaa, jileec waa ka dhigay, weli waxay ila tahay inuu adag yahay. Markaa qaadada saas ugu qaado waa jileec waa isleeyahay, laakiin birta markaa ku shubtid, xabadii ugu horreysay waxay ila noqotay adeeg, ilaa biyo kaleeto kusoo daray oo maxay aheeday aan xabadii kaleeto, xabadaas markaan dubaya, yani xabadaas ugu horreysay, xabad baa laakiin kasii horreysay oo yar oo ah ku tijaabiyey. Maqlahana isagana suugadii baa ku samaystay, wuu ku dhegi lahaa moogtaa, laakiin saliid yar baa kusii daray, igama dhegin. Marka waa kasaa, xabadaas saas usoo gediyey. Tan kale haddana maxay aheeday markii soo bislaatay wax yar oo saliida dusha uga shubay. Saliidda xitaa ma iska badinaayo, ilaa hadhowta kaabishkii saliidda baa ku cunaya, wixii wada saliidda ma fiicna. Qaarna shaax baa lagu cunay oo maxay aheeday sokor yar baa ciyaalka ugu daray ay ku cuneen. Ayaga maba jeclaba qudaar iyo suugo suugo iyo maraq iyo waxaas ma jecla. Canjeelada xitaa waxay jecel yihiin shaax iyo saliid inay ku cunaan. Marka mala waxa waa kaasaa, waa inuu saas biyo biyo u ahaado oo markaa ku shubtid birta uu saa u kala carar, geesaha uu yacni kuu kala aad aadayo. Intaa qaadida ku wareejinaysaa, saliid yar hadba kusoo daray, war ku rogaya. Waxa dhan dee ma duubi kartaa dhan, mala waxa dhan baa duubaya, fiidiyogu nus saac iyo ka badan buu noqonayaa. Si fiidiyo xitaa speed baa ku furay muuqaalada qaar. Waa kaasaa, intaas hadda iisii dubmatay. Ciyaalkii baa sokor ugu daraayay, sokor yar baa ugu daray mid walba koobkiisa caanaha, caano bilaa sokoraa ku siinayay. Ilaa wixii dhan walaa sokor ma laga dhigi kara. Teeda kale caanaha maba u fiicnaba in sokor loogu daro, ay la qabsadaan intay yaryar yihiin in sokorta laga daayo baa ilmaha fiican. Sokorta badan ma fiicna. Haddii caanihii sokor leh ama shaahii sokor leh, malawixii sokor leh, wax wada sokor leh in la cuno ma fiicna.
Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah noo daayay ilmaha. Marka wax loo karinaayo farxad iyo waxaa ku dareemaysaa, wuxuu dhahay yacni cuntada aa sameynaysid way kugu soconaysaa inaad sameysid. Alxamdulilah, Ilaah intii aan haysanin oo jecel inay ilmo dhalaan, Ilaaha sii ilmo khayr qabo oo baariyiin oo saalixiina, annagana Ilaaha nooga dhigo. Aan isku soo duceyno. Ayaantaan ducooyinkii ma kusoo daro muuqaalada, anuu boobsiis codka ku saaray unbaa soo duubaa. Maxay teeda kaleeto, hadba codka waa jarjaraya, waa la iga garab hadlaya ama ciyaalka iga garab qaylinaya. Mala wixii adi saasaa kusoo dhameeyey. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan. Muuqaalo kaleeto qurqurux badan oo badan oo maxay ahayd vlog iyo wax walba le waa idin soo duubayaa. Vlogyaa haddeer soo duubi doonaa insha Allah. Cuntadeedana waa soo duubaya. Cuntadaas yacni anaga muhiimadeena noo ahayd channelkayga, maadaama uu cooking ay raacsan tahay, cookingkii waa inay ka mid tahay. Marka vlog baa insha Allah soo duubi doonaa, cuntadeedana waa soo duubayaa, si ayna ugu caajisin. Muuqaalkana meel fog ii gaarsiiya. Kaabishkii baa la gaaray, saliid yariisa kusoo shubtay maqlahaas u arkaysid. Waa maqlihi aan ku dubay, maxay ahayd, malawaxa aan ku dubaayay baan kusoo samaystay. Waxaan soo diyaarsaday basal iyo kaarooto iyo barbarooni iyo sikumi. Waxaan kusoo darsaday saliidii iyo kulaataa kusoo darsaday, waa ku walwalaaqaya. Saliidda xitaa ma ku badna, ma rabo in kaabishka saliid badan ay kasoo baxdo. Marka intaas marka wax yar isku shiilantana, kaabishkii oo asagana soo jarjaray oo soo dhaqay baan dusha uga shubayaa oo si fiican isku walaaqaya. Xawaajiyaal badan iyo waxyaabo kaleetana ma kusii dardaraya, cusbo iyo filfila ku darsanayaa. Asxaabta TikTokta iga soo raacday oo channelkayga ku cusub, waxaad leeyahay channelkayga kusoo dhawaada. Cuntooyin badan baa ku jira, kuwo kaletana waa soo gelin doonaa insha Allah. Idinkana sida iigu dadaasheen, liketa iigu saarteen, commentiyadiina waa ku mahadsantihiin. Ii share gareeya, asxaabtiina kaleeta iigu share gareeya. Halkii qofba hadduuba shan qof iigu sii share gareeyo, 10kii qofba min shan qof ay iigu sii share gareeyaan, dad badan baa ii imaan lahaa. Sharetaas xitaa haddii aysan dadkaasi aysan subscribe ii saaran iisoo daawadaan, aad bay ani ii anfacaysaa. Maxay ahayday, waa wixii waa wax yaroo isku tegay unbaa wax badan noqda, maogtahay. Maanta waa Jimce, maalinimo Jimca baan muuqaalkan cod saarayaa. Maanta cuntadii aa kariyena, baasta isku dhex karis aa kariyey, ciyaalka u kariyey, ma aanan duubin. Waxaan rajeynayaa inaa subaxdii aroortii quraacda duubta insha Allah bidnillahi kariim waa soo gudbinaya. Marmar moobeelka iga buuxa, marmar maxay ahayd dab la'aan buu iga yahay, mar inaa wax duuba ma ii suurtoobayso. Dee caqabado way iska imaanayaan mar walba, chance lama haynayo mar walba, wixii perfect ma ahan. Marka waa iska dulqaadanaynaa. Qof walba maxay ahayd dadaalkiisa iyo maxay ahayd iyo dadka taageeraya buu heer ku gaaraa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan channelka heer ka gaaro. Kaabashka waa kaasaa inaa soo shiilshiilay. Shiilitaan badan ma doonayo, in xoogaa soo jilco unbaa rabaa. Maxay kaabashkan waxyaabaha aan jeclahay buu ku jiraa, koostadoo kaleeto iyo kabsartaasaa soo dhaqay baan maxay gacanta ilaa waa ku jarjarayaa, moobeelka gacanta ku haystay. Birtana inaa soo iibsada baan rabaa insha Allah. Marka saasaan dusha uga soo yaacyaaciyey, waan daboolay, hadhow kaleetaa la cunaayay, isla markiiba ma aana cunin. Haddaa muuqaalka halka ila soo gaartay, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya dadaalkaaga. Subscribe-ta iga ilaawin, like-ta, share-ta, commentiga iyo wax kastoo aad jeceshahay ii samaysid, waa ku mahadsantahay.